Waa anigoo ah Cabdinaasir Cali Axmed, Ustaad Cabdinaasir. Maanta waxaan qaadan doonaa si fudud inaad ku barato special angleska, kaasoo u dhexeeya 0 ilaa 90 degree kaasoo udhexeeya. Marka waa 360, laakiin waxaan maanta qaadan doonaa 0 ilaa 90 si fudud adoo ku baranaya, adoo isticmaalaya gacantaada midig, adoo isticmaalaya inaad soo saaratid 0 ilaa 90 inta udhexeysa. Aan aragna. Marka waxaan qaadan doonaa special angleska between, kaasoo udhexeeya 0 iyo 30, 45, 60 iyo 90 inta udhexeysa, anigoo isticmaalayna marka gacanta midig oo ah right hand rule ayaa gacantaas loo yaqaanaa. Halkan waxaa nagu sawiran gacanta midig aa nagu sawiran. Suulkan wuxuu noo taagan yahay 0 noo taagan yahay, fartan waxay noo taagan 30, kan ku xiga 45, kan kusii xiga 60, kan ugu dambeeyana wuxuu noo yahay 90 noo yahay. Markaan rabno marka inaan xisaabno sin, waxaan u xisaabin doonaa dhankan sida falaarta kaaga muuqato. Sin markaan xisaabinayo, dhankan suulka gadaashiisa usoo xisaabin doonaa. Sidoo kale haddaan rabno inaan xisaabino cos, haddaan rabno inaan xisaabino iyadana waxaan usoo xisaabin doonaa dhankaan usoo xisaabin doonaa. Falaar aan ku tilmaamo waa ujeedaa, waxaan u xisaabin doonaa dhankaan usoo xisaabin doonaa. Tusaale marka hadda sin haddaan xisaabino meeqa waay sin? Fiiri, suulkan aan joogo meeqa waay? Zero waay. Aye, sin zero aan rabnaa inaan soo saarno. Marka waxaan leenahaa sin zero meeqa waaye? Sin 0 degree qiimeeda rabnaa inaan helno. Marka hore waxaa sameynaya radicalkana sameysanaysaa. Haye, suulkaan joognaa, sin zero, suulkaan maxaa inta kasoo jira? Marka meeqa faraxa kasoo jirta? Eber, waxba kama soo xiga. Markaas halkan waxaa ku buuxin doonaa eber, divide by waxaa u qaybin doonaa mar walba laba ayaa u qaybin doonaa. Marka mar walba laba u qaybin doonaa. Haye, eber xidid ka saar, way ka baxdaa. Meeqa waaye? Waa eber divide by labadan soo qaado. Haye, eber laba u qayb meeqa waaye? Marka waa eber. Sidaa darteeda sin zero maxay kula mid tahay? Eber ay kula mid tahay. Sin zero waxay kula mid tahay zero. Sidoo kale marka sin waa fiirinay, waxaa fiirinayna haddana cos zero meeqa waaye? Cos 0 degree meeqa waaye? Mar walba calaamada radicalka waa sameysanaynaa. Haye, fiir marka intaan joognaa cos oo zero ah. Cos waxaan dhahnay dhankaan u xisaabin doonaa. Haye, dhankaan usoo xisaaba. Marka meeqa faraa soo jirto? Kow, laba, saddex, afaraa soo jirto. Halkan waxaan dhigaynaa marka afaraa dhigaynaa, divide by two. Afarna xidid way ka baxdaa. Meeqa ugu baxdaa? Labay ugu baxdaa. Divide by two, laba laba isu sii qayb meeqa waaye? Waa hal. Sidaas darteed marka cos zero meeqa waaye? One aana soo baxda, ujeedaa maan. Sidoo kale marka zero waxaa xisaabinaynaa sin 30 meeqa waaye? Sin 30 degree meeqa waaye? Waxay la mid tahay radicalka noo sameey. Haye, 30 aa joognaa, dhankaan u xisaabe. 30 maxaa dhankaan kasoo jira? Suulka keliya jiro oo hal ah. Hal la hoos dhiga labo, hal xidid ka saar, waa hal la hoos dhiga labo. Sin 30 marka meeqa waaye? Half waaye ama hal hoos dhiga labo. Haye, aan fiirino marka coskiisa aan fiirino asna. Waxaan leenahaa cos 30 degree meeqa waaye iyadana? Cos 30 degree meeqa waaye? Radicalka aan samaysano, mar walba sameynana radicalka. Haye, cos 30 halkaan aan joognaa. 30 meeqa far dhankaan soo jira? Kow, laba, saddex, saddex ama three divide by two. Three na xidid kama baxdo, halkeeda ku daa. Waxaan soo saarnay sin 30 waa soo saarnay. Sidoo kale waxaan soo saarnay cos 30 waa soo saarnay. Maxaan soo saaraynaa markaan? Sin 45 meeqa waay? Sin 45 degree waxay lamid tahay dheenaa radical. Ay 45 aawe? Waa kanaa. Inta maxaa ka jira? Kow, laba, labaa ka xigto. Two over two, laba xidid kama baxdo, halkaa ku daa. Sidoo kale waxaan soo saaraynaa cos 45 meeqa waa iyadana? Cos 45 degree waxay lamid tahay. Haye, radicalka aan samaysano. Radical 45 dhankaa meeqa soo jir? Kow, laba, laba divide by two, labana xidid kama baxda, halkeeda ku daa. Sidoo kale waxaan soo saaraynaa sin 60, soo saaraynaa sin 60. Sin 60 degree meeqa lamid tahay? Haye, radical 60 oo sin ah, dhankaa meeqa faraa jirto? Saddexa jirto. Saddex loos dhiga labo, saddex xidid kama baxda, ku daa sideeda. Sidoo kale waxaan soo saaraynaa cos 60 degree. Cos 60 degree maxay lamid tahay iyadana? Radical noo samee. Cos 60, 60 waa joognaa maana. Meeqa inta soo jirto? Meeqa far? Hal, Hal hal la hoos dhigay laba, hal xidka saar, waa hal divide by two. Waxaa soo baxday marka sidoo half ana soo baxay idana. Waxaa soo saaraynaa haddana sin 90 degree meeqa waaye? Sin 90 degree maxay lamid tahay? Radical haye sin 90. Inta meeqaa ka jirta? Afar faraa ka jirto. Waa afar la hoos dhigay labo, afar xidka saar, meeqa waaye? Labo divide by two, isku sii qayb, hal waaye. Sin 90 waxaana soo baxday marka one. Sidoo kale cos soo saar. Cos 90 degree meeqa waa idan? Cos 90 degree maxay lamid tahay? Haye, radicalka noo samee 90. Cos meeqa far inta soo jirto? Waxba, eber divide by two, eber xidka saar, waa eber divide by two, isku sii qaybi marka meeqa waa? Waa zero waa. Marka waxaan soo saarnay zero waa soo saarnay, 30 waa soo saarnay, sidoo kale waxaan soo saarnay 45, 60 iyo 90. Waa si fudud inaad kusoo saartid adoo isticmaalaya gacantaada midig adoo isticmaalaya. Waxaana loo yaqaanaa right hand rule loo yaqaanaa. Aada mahadsantihiin. Haddaa channelka ku cusub tahay, mar kale waxaan ku xasuusinayaa subscribe inaad noo saarto, sida asxaabo badan oo u gaarana. Like-ta iyo commentiga waa noo muhiim. Aada mahadsantihiin.